Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu saldhig ka samaysanayaa aagga Miranaayo, xilli dhaqdhaqaaq weyn uu wado guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Wararkii ugu dambeeyey ee Farmaajo iyo Miranaayo ayaan kaa dabageynayaa ee soo dhawaaw daawade. Waa hagaag, xogaha aan helayno ayaa tilmaamaya in toddobaadyada soo aadan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo imaanaysa arrinkan kadib kala shaki weyn oo ka dhex qarxay saaxiibada musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleba khilaaf xoogan oo soo wajahay shirarkii u socday Villa Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in ka badan 3 sano bannaan joog ka ahaa arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana dalka ka maqnaa, ayaa waxa uu hadda qorsheynayaa in maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho uu yimaado, ayadoo xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in Farmaajo uu doonayo in saldhig uu ka samaysto aagga Miranaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Soo jeedinta ah in Miranaayo uu dego waxaa qaybta ugu weyn ka qaatay Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, duqii hore ee Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir, kaas oo isna halkaasi saldhig weyn ku leh, sidoo kalena ay u joogaan gaadiid dagaal iyo ciidamo tiro badan. Mar kasta Miranaayo waa goob istaraatiiji ah, sidoo kale waa goob ammaankeeda si weyn loo sugo oo ay degan yihiin inta ugu badan siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda Soomaaliya iyo saraakiil kale oo waaweyn, kuwaasi oo muddooyinkii dambe halkaasi dabcan saldhiganayay. Dhinaca kale, wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in goobta uu Farmaajo degayo uu sidoo kale isaguna halkaasi inta ugu badan uu guryo ku leeyahay Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaas oo la xasuusto khilaafka xooggan inuu soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena loo arko nin weyn oo sidoo kalena saameyn weyn ku leh aagga Miranaayo. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii dambe kala shaki xooggan uu soo kala dhexgalay saaxiibadii musharaxiinta mucaaradka ee iyagu laga sugayey in ay go'aan midaysan ku wajahaan hanaanka ay mucaaradi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaa taasi ay bannaanka keentay in siyaasiyiin ka mid ah ragga mucaaradka shaki weyn laga qabo, kuwaasi oo aan hami madaxweyne ku jirin laakiin xildoon ah oo madaxtooyadu u ballanqaaday qaarkood safiiro iyo ra-iisul wasaare. Xogaha ayaa waxay intaasi ku darayaan in Farmaajo marka uu yimaado Muqdisho uu qabanayo kulamo uu isugu yeerayo ragga mucaaradka. Lama so oga sida ay isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay meel qura kaga soo wada jeesan karaan, maadaama khilaafkoodu uu yahay mid aad u weyn, islamarkaana in muddo ah labada nin ay khilaaf xooggan oo siyaasadeed iyo xitaa mid gacanka hadal isku bedelay uu ku dhex maray mudaxilaadkii madaxweyne Farmaajo. Aagga Miranaaye inta badan waxaa lagu yaqaanaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo tan iyo dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf halkaasi deganaa, waxaana halkaasi u degan ciidan tiro badan iyo gaadiid isagu uu leeyahay. Xilligii madaxweyne Farmaajona halkaas waxaa deganaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo xitaa banaanbaxyadii iyo sidoo kaleba mucaaradii Villa Soomaaliya ee mudaxileedkii Farmaajo halkaasi kasoo jabhadeynayay. Labada nin ayaa waxa ay ahaayeen laba nin oo si weyn halkaasi saldhig ugu lahaa, islamarkaana goobtaas istaraatiijiga ah iyagu ka dhaliili jiray nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Haddase Farmaajo ayaa la filayaa in marka dalka uu kusoo laabto uu dego Miranaayo. Ha yeeshee xogaha ayaa muujinaya in aragtidaas inta ugu badan uu soo jeediyey Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo saaxiibo dhow ay yihiin madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In ka badan 3 sano oo dalka uu ka maqnaa ayaa qorshuhu uu yahay in uu dalka dib ugu soo laabto maalmaha soo aadan. Lama soo ogo in aagaas ay noqon doonto goobta ugu weyn ee uu ku qanci karo Farmaajo, maadaama ninkan lagu bartay in uu yahay nin qoyar socod ah oo inta badan aan wax xiriira oo toosa la lahayn saaxiibada mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxda talada haysa. Aagga Miranaayo waa goob si weyn loo ilaaliyo ammaankeeda oo ay degan yihiin inta ugu badan madaxda qaranka iyo saraakiil kale. Ragga halkaasi deganna waxaa laga xusi karaa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale oo muhiim ah, ayada oo dhinaca kale saraakiil muhiim oo militariga iyo booliiskaba ay degan yihiin Miranaayo oo degmada Kaaraan ka tirsan, islamarkaana ah goob si weyn ammaankeeda loo sugo. Haddii Farmaajo uu yimaado uu goobtaasi uu dego, waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo dhabarjab aad u xoogan, maadaama goobtaasi ay tahay mid ka mid a goobaha ugu istaraatiijisan, islamarkaana si weyn loogu mucaarado xukuumadda talada haysa. Ha yeeshee waxaa looga bartay mucaarad halkaasi degan inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu halkaasi kasoo jabhadeeyey, ugu dambeenna ku fadhiistay kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya.
Qof kasta oo han leh ayaa halkaasi kasoo dhaqaaqa, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan Farmaajo uu halkaasi dego, iyada oo haddii halkaasi uu degana su-aashii la isweydiinaya ay noqon karto maxaa qorshe ah uu halkaasi u degay, iyo sidoo kaleba ma heli karaa ciidan tiro badan oo la mid ah kuwii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay magaalada Muqdisho soo geliyeen markii badbaado qaran loo baahday oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay samaysatay extension ama muddo kororsi 2 sano ah. Si kastaba ha noqotee, ilo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in maalmaha soo aadan Farmaajo uu dalka kusoo laaban doono, sidoo kalena halkaasi isagu dabcan uu qayb ka mid ah aagga Miranaayo uu ka degi doono, iyada oo halkaas ciidamo uu Cumar Finish ka qorayo, kuwaasi oo ilaalo u noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka la fiiriyo Miranaayo, Muuse Suudi iyo Cumar Finish waa laba nin oo aaggaasi u siman in muddo ahna wada degan. Sidoo kalena waa uu heli karaa ciidan tiro badan oo kuwa Muuse Suudi la mid ah ayaa ay leeyihiin dad muhiim ah oo aan warkan ka soo xigannay, kuwaasi oo diiday in magacooda iyo sidoo kaleba codkooda aan baahino. Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan waxaa la fahansan yahay in magaalada Muqdisho ay geli doonto marxalad siyaasadeed oo aad u adag, kadib markii muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 9 bilood, iyada oo dhinaca kale ay muuqdaan in dowladdu ay qorsheynayso doorashooyin qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay kasoo horjeedaan. Lama soo ogo in la heli karo ciidan iyo gaadiid dagaal oo la mid ah kuwii Madaxweyne Farmaajo lagu mucaaraday, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee mucaaradkaasi hadda uu kursiga ku fadhiyo.